In xarumihii ay fadhiyeen ciidamada Somaliland ay yihiin laga bilaabo saacadda xarumo ay leeyihiin maamulka SSC.
Awaamir cusub ayaa waxa ay ka soo baxday maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyaga oo weliba mayarka magaalada uu ka hadlay arrimo fara badan. Halkan eed ku daawan doontaan haddii eeba yiraahdo. Maamulka SNMta waxaa mar kale ay wadaan guluf colaadeed oo ay leeyihiin waxaan dib u qabsan doonaa dhulkii horay nalagu xasuuqa amaba nalaga qabsaday. Iyadana gulufkaasi waan arki doonaa. Jabuuti waxa ay xiratay iyo weliba Itoobiya xadkii ay la wadaageen maamulka SNM, iyo weliba Jabuuti oo islaantii u qabay Ismaaciil Cumar Geele la sheegay inay soo wado saanad military iyo weliba ciidan inta ay heli karaan ayay tiri waxaan geenaynaa annagana Somaliland. Waa arki doonaa, muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Reer SNM baraha bulshada cabaad iyo qaylo isqabsaday, iyagoo weliba ka sheekeynaya in SSC Khaatumo ay duulaan ay kusoo tahay Qorlugud, mataqaana ciidan loo diray, meelo kalena ciidamo loo diray oo ciidamo jabhada ah ay duurka ay marayaan ayay ka sheekeynayeen. Idan barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doono haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergare asxaabteena la wadaaga. Waxaa ka marnaan doonin qoys beesha Dhulbahanta ah oo lagu weeraray og, idana barnaamijkeenan ayuu qayb ka noqon doonaa ee muuqaalka sheergare asxaabteena la wadaaga. Haddii aan ugu horreyn aan ku bilowno, mayarka caasimadda ee Laascaanood ayaa waxa uu ka sheekeeyey kow marka u horeysa in ciidamada dhammaan ama gebi ahaanba laga saaray magaalada markii laga soo reebo ciidanka booliska ee shaqooyinka caadiga ahay. Sidoo kale waxaa iyadana la bilaabi doonaa nadaafad lagu nadiifin doona magaalada, maadaama ay noqotay Laascaanood magaaladii ugu horreysay ee Soomaaliya ee madaafiicdii ugu tirada badneed mataqaan ay ku dhaceen. Waxaa jira hub badan oo weli aan qarxin oo soo dhacay. Waxaa la doonayaa in la nadiifiyo. Qof kasta oo arka hub aan qarxinna waa inuu soo waca nambarka gaaban ee shaashada ka muuqdo, sida isagaba uu inoo sheegay. Bal marka hore ila yar daawo waxyar mayarka iyo hadalkiisa.
In xarumihii ay fadhiyeen ciidamada Somaliland ay yihiin laga bilaabo saacadda xarumo ay leeyihiin maamulka SSC. Waxaan farayaa shacabka cid kasta oo aragta xabadaha madaafiicda iyo dhammaan waxyaalaha ku taxalluqa qaraxa sameynaya ee hubka ah inay ku soo wargeliyaan laamaha amnigu, ayna soo wacaan lambarka gaaban ee 240.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano hadalkiisa waa dheeraa, marka qayb ka mid ah ayaan soo qaadanay oo muhiimadda ah inta hadda mataa idiin soo gudbinay, laakiin codka waa dheeri. Bal intaas haddaan kaga soo laabano, digniinahaasina way jiraan. Iyadana mataqaanaa shacabka waxaa laga codsanaya in arrimahaas ay si toos ay u qaataan, isla markaasna dadka aysan dhibaato dambe aysan gaarin oo wixii haraadigii xabadii kusoo dhacay magaalada in laga sifeeyo. Qof kasta oo meel xus ah ama meel duur ah meel ku arkana inuu soo sheego si ay laamaha u xilsaaran ay uga hawshooda gutaan. Sidoo kale culimo iyo weliba hay'adda Bisha Cas oo iskaashanayo iyaguna waxa ay amar ay kasoo saareen in la garab istaago muxuu ahaa iyaga oo loo soo sheego meydadka meelaha ay yaalaan. Waayo meydadkii waxaa la sheegay in waraabaha uu cunayo, waraabi mataqaana uu fasaaday. Sidoo kale meydad badan bay sheegeen inta u dhexayso Gooja Cadde ilaa Gumays in ay yaalaan. Dhaawacyo ayaa lasoo ururinayay ilaa shalay daraad, meydadkana ilaa hadda mataqaana waa la baadigoobaya. Culimada gobolka muxuu ahaa Sool iyagana waxay dalbadeen in qofkii arkaa meyd in loo soo sheego si ay u asturaan. Haddii taasi aan kasoo laabano, waxaa jira Somaliland abaabul ciidan bay mataqaana soo wada, inkastoo ciidamadii ay niyadjab badan intay la kulmeen lagu kari waayeyba jiida. Ciidanka waa diidan yihiin inay ka howlgalaan, waayo ciidanka waxay og yihiin in iyaga laftooda ay la kulmeen jab iyo argagax iyo dhibaato badan inay la kulmeen ayaa mataqaana ay dareemayaan. Hadda war soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka SNMta Laascaanood qashirka hubkii ay ku garaacday 8dii bilood in laga ururinayo qofkii ha. Marka qolofyadan iyo waxaan iyo weliba hadda idiin muuqday arkaysaan waa qolofyadaasi. Maamulka waxay sheegeen in fooqaqan iyo waxaa lasoo ururiyay dhammaan iyo maxaabiistii la qabtay laftooda taleefanadooda laga ururiyey, laga soo qaaday, hubkay ku garaacayeen magaalada iyo qaabkay u garaacayeen iska duwan iyaga dhammaan in lagu maxkamadeyn doono. Marka aan ku noqono marka Somalilandta qorshaheeda dagaalkaas, horta ciidamada lagu kari waa oo way diidan yihiin, waxayna leeyihiin innaga horta kala jabanay aan heshiino ilaa gobol nabadeed oo sax intii la dhiga annaga aan heshiino, wax dagaal oon geli karna mataqaanay malaha, waa la kari laayahay. Marka ciidankaasi kolley waxaa hogaamin doono Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan baa hogaamin doono, halka ay gaarsiiyaanna waynu arki doonaa. Islaantii uu qabay Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, cod la helay oo gabar goobjooga ah Jabuuti joogtay, weliba meeshii markaa laga reeray hubka joogtay ee soo duubtay, waxa ay sheegtay in Khadra Xayd ay dooneyso amaba habeenkii la qabsaday Dhulbahantay dhulkooda ay qabsadeen ilaa iyo maalinkan maanta inaysan seexan, oo ay leedahay Dhulbahanta see dhulkooda u qabsan karaan, suurtagal ma ahan, dhulkaasi annagaa rabnaan qabsano, marka ma yeeleyno. Saa daraadeed marka ciidan yar iyo wax yaroo huba u yaalay ayay soo dirtay, ayna dooneysaa in ma taqaannaa la keeno Somaliland si ay ugu howlgalaan, waayo wax ciidan iyo wax ma taqaannaa rasaasa lama hayo, waa gooday Somaliland. Sad la socotaanba, markaad saxan bariis aada cunto waxaa la saaray 5% yaa qofkiyaa la saaray saxanka bariiska ama koobka shaha cabayo inuu bixiyo. Waa dhaqaale la'aan, sagxadday ma taqaannaa maraya iyagoo cabaaday dadka leey baraha bulshada waad ka aragteen oo ay leeyihiin ma yeeli karno, waayo nin ma taqaannaa kuuli ah ama ma taqaannaa farsamo yaqaan ah oo maalinkii dhici kartay maalinka dhan wuxuu shaqeyn inuu $1 inuu yahay, haddii laba taqaan $5 baa laga qaadaya, dee macquulgal ma taqaannaa 5 cent laga qaadaya, 5 cent suurtagal mataqana ma noqon karta. Marka cabaadkaas iyo dhaqaale la'aantaasna iyadan ma taqaannaa way jirtaa. Marka gabadhaas waxay ka sheekaysay hubka la soo wado iyo meesha la keenayo iyo cidda ma taqaannaa waxaynayso. Jabuuti xadkii ma taqaannaa way xiratay, waxayna u xiratayna in hubkan la soo gelinayo inaan la dareemin ayay ugu talagaleen. Sidoo kale Etoobiya iyadana waxay sheegtay inay xiri doonto xadka ay la wadaagto maamulka SNMta, waxayna sheegeen in colaadda Muuse Biixi muddo dheer ay kala hadlayeen, ay lahaan war colaadan daa, war dadkan dhulkooda u daa. Etoobiya awooddaas aragtay leh yaa TPLF dhulka ay lahayn bay u daysay, ay tii ismaamula idinka. Marka suurtagal ma taqaannaa ma ahan ay iyagana ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal dagaaladaas iyagana way socdaan, meel waxayna marayaan xasaasi ah, saacad kastana ma taqaannaa way bilaaban kartaa. Halka SSC Khaatumo iyaga diyaargarow badan ay sameeyeen, ciidamada ma taqaannaa dhufaysahooda ma taqaannaa ay ku jiraan, ayna sugayaan weerar lagu soo qaado. Waayo horey u sheegeen, waxay dhahaan anaga dulmi ma rabno, mana yeelino, sida annaga naloo dulmin in dad u dulmina ma rabno, laakiin haddii nalagu soo xadgudbo dee markaa iyada waxay noqonaysaa in anagana aan xadgudubno ayay noqonaysaa. Bal markale aan idinku yeero saaxiibkay Gooni oo asna idinka dabageyn doono qoys u dhashay beesha Dhulbaante oo lagu dhameeyey ama lagu baabiyey Og iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood, maadaama isaga hadda uu warbaahinta si toosan ugu jiray. Gooni, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Waa mahadsan tahay Cukaasha, waa warka waa saa u soo dhameysay. Dhankan iyo Oog weli dagaala ka jiro, dhaqaaqa ciidana ka jiro aad u badan. Magaaladana waa laga qaxay, waxaana soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo Somaliland oo gaaray ilaa 3700. Waxayna isku dayaan inay magaalada, maxaa la yidhahdaa, Guumeys ay weeraraan. Ciidamada siina way la socdaan arrintaas, control ayay ka samaysteen meel 8 kilomitr u jirto Oog, ayagoo markaasi difaac weyn ka qotay ilaa iyo duurka ayay ciidamada ay howlgal ka sameynayaan. Marka xataa waxay iska ilaalinayaan dad basaasiina oo markaasi soo lugeynayo ama dad reemiya xataa waxa way u diidayaan inay soo galaan aagaasi. Marka qoys Soomaaliyeed oo weliba ka soo jeedo Dhulbahante ayaa waxaa lagu dilay magaalada Oog, waxaana dilay ciidamo gaari qabaala wato oo markaasi sheegay in dadkan loo sheegay inay yihiin basaasiin, aabe iyo labadiisa wiil iyo gabadha dumaashidiisa oo markaasi ku sugnaa guriga ay ugu galeen. Kadibna sida intooda afartoodaba way dileen. Waxaa meesha ka maqnayd hooyada guriga oo ka shaqeyso isbitaalka hooyada dhalaanka ee magaalada Oog, taasoo markaasi ayadii markii loo sheegay in qoyskeeda la dilay, ayadiina markaasi ay soo gaartay afartii qofood la dilay soo gaartay meesha. Marka xasuuq ba'an ayay halkaasi ay ka geysteen. Somaliland waxaa la sheegay in ciidamadii markaasi u yimideen ay xireen dadkan oo ka koobnaa dhowr iyo toban qofood, isla markaana hubka dhigis ay ku sameeyeen, Hargeysana loo qaaday, sheegeen in la maxkamadeyn doono. Arrintaasi inay run tahay iyo inay been tahay ma naqaano, laakiin waxay isku dayeen ciidamada Somaliland in waxaa la xakameeyaan oo arrintaas la qariyo, laakiin way suurageli weysay.
Laakiin banaanka soo baxday.
Banaanka u soo baxday.
Si fiican.
Marka mar walba in dadka shacabka la xasuuqo ama la dhibaateeyo wax horumar ah laguma gaarayo. In dadku isdagaalaan birino ka maalin waa la heshiin karaa, dhibkana waa iska dhammaan doonaa, dhib weligiis ka soconaya ma jiro. Faransiiska iyo Ingiriiska ugu badnaa dad waqti dheer isdagaalo, 100 sano isdagaalayeen, hadda ugu dambeyntiina way ka heshiiyeen. Marka haddii mar walba la isdagaalo waa laga heshiin, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaan dadka shacabka la dhammaynin oo waxay meelaha hoose hoose aan lagu soo noqonin. Wax dhaqan Soomaalidu ay leedahayna taasi ma aha. Marka Cukaashow, arrintaas xasuuqa oo loo geysta dadka shacabka ah magaalada Og iyo wararkii ugu dambeeyana, insha Allah wix ka soo kordho warkeena dambe ku sheegi doonaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afmeerina barnaamijkan. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihin.